Somaliland Lowyacaddo Saylac wuxuu soo gaadhay July 15-keegii, 5:34 galabnimo ayuu soo gaadhay. Hase ahaatee biyaha Somaliland wuxuu ka soo galay meesha la dhahda Laasqoray. Inta ugu dambaysa waynu istaagi doonaa, laakiin Jabuuti Eritrea biyaheyga ma gelin mana istaagin. Jabuuti biyaheyga ma gelin mana istaagin. Somalilandna orod buu kusoo dhaafay. Marka wuxuu ku Saylac ayuu ku beegnaa, aad buu ugu dhowaa 12 nautical mileska. Recordka waxa ku jira waxa uu ku tusinayaa nautical mileska biyaha ee Somaliland halkay ku joogaan, nautical mileska biyaha Jabuuti halkay ku joogaan iyo markabku halkuu marayay. Khadkuusa u raacay, laakiin marnaba kuma soo xadgudbin ilaa iyo laga soo gaarayay magaalada Laasqoray. Marka sheekadaasina waa xagga dambe waynu soo soconnaa. Saylac baan markaa kusoo horeynanaa. Saylac wuxuu soo gaadhay markabku July 15-keegii, 5:30 galabnimo. Panama ku register garaysnaa, iyaguna ay ku duulayeen. Qolada ugu dheerayd marka wax qoladii koowaad hal sano ayay haysteen, qoladii labaadna waxay haysteen 2 sano, qolada saddexaad oo ma garanaysaa markabku lahaanshihiisa gacanta ku dhigtay muddada ugu badan, markabka hortiisa oo 20 sano da'diisu ayay jirtaa hadda. Qoladan saddexaad ee waktiga ugu dheer markabka iska lihina waa Chinese iska lahayd. Waxaa la idhahdaa Xinjiang baa la idhahdaa, oo markabkaasi magacooguna ku socday since 2007 ilaa iyo November 2024-kii, doorashada Somaliland berigii dhaweyd ay dhacaysay. Muddada intaa leeg oo ma garanaysaa kasoo bilow 2007 waa almost afar saddex 17 sano qiyaastii ayay markabka iska lahaayeen Chineseskuna. Sidaas ayay u lahaayeen. Waxaa dhacay markabka lahaanshihiisu wuxuu ku wareegay qolo kale, qoladan hadda iskale oo registrationka ku qoran oo magac Carbeed bay wataan. Waxaa la yidhaahdaa Ustul Albixaar, Astol Albixaar Shipping Management ayaa la yidhahdaa. Kambanigu ownerka, dadka iskale magacooga waa unanimous, waxa weeyaan waa la qariyey. Waa sida kambaniyada shell companieska oo kale oo Comoros iyo Panama iyo magaranaysaa cashuuraha ay kaga dhuntaan oo kale ama waa activitieska ay sameynayaan ay ku qariyaan oo kale ayaa loo register gareeyey. Waa unanimous, cidda leh kuma qorna, laakiin kambaniga leh oo hadda gacanta December iibsaday, December 2024-ka, waa kambani cusub. Waxaa la dhahdaa Ustuul Albixaar ayaa la dhahdaa. Wuxuu ka register garaysan yahay dalka Imaaraadka. Xafiis buu ku leeyahay magaalada Dubay. Adresska xafiiskiisu waxa weeyaan Bay Square, building 12, dabaqa sagaalaad, suite 901. Adresskiisoo dhan meeshuu ku yaala. Iyagaa waxay iibsadeen markabka markaa December 2024-kii. Hadda kambanigu waa kambani cusub, shaqo uu qabtay oo recordka ku jirtaana ma jirto. Markab labaad oo kan Puntland ay hayso oo ay leeyihiinna ma jirto totally. Kambaniga halkaa markab ayaa ku register garaysan, iyaguna waxay jiraan kambanigana ay leeyihiin muddo 7 bilood. Hadda bis 7-daa bilood meel kasta, deked kasta oo uu marayna way ku jirtaa, waa on record. Dekeda waxa dekedaha ugu badan oo uu 7-daa bilood marayay China ugu badnaa. China intan halkan safarkan ugu dambeeyeyna waad istaagaynaa Nabilow. Wuxuu waxa Kurwaadku soo maray, Slovenia soo maray, Qubrus buu soo maray, Turkigu istaagay. Turkiga ayuu markaa wuxuu kasoo dhaqaaqay xaggan ayuu u socday. By the way, recordka waxa ugu jirta markuu Turkiga Izmir kasoo baxayay inuu magaalo Rushan la yidhaahdo oo China ku taala ku socday markabku ayaa eeg. Aniga kuuri markaad dhaqaaqaysid waa inaad route plan haysatid. Mega markuu Izmir ka soo baxayay waxa ay ku qoreen final destinationka aanu u soconnaa waa Rushan, China, meesha aanu istaagaynaana waa Muqdisho ayaa ugu jirtay. Xataa waxaa ugu jira ETA baa ugu jira, expected time of arrival, ay qorsheeyeen route planka ay ku qorteen xilliga magaalada Muqdisho ay gaarayaan ayaa ugu qornaa, ayaa ugu qoran oo ay kusoo booking garaysteen. Hase ahaatee Izmir iyo inta Boosaaso dhowr meelood buu istaagay recordka ugu jirta. Dekedaha uu caanka ku yahay oo afar dekedood ayaa ugu badan oo min dhowr iyo toban Jeer uu ku laalaabtay markabku Lianyang, Longkou, Dalian iyo Tianjiang. Afartaa dekedood oo China ku yaala ayaa ugu badan waxa uu ku laabtay. We don't know wuxuu ka qabanayo iyo dee ma garanaysaa wixii waa recordku waa badan yahay, laakiin waxaan isku dayay inta ugu dambeyso inaan aada u eego. Marka kaasina waxa weeyaan afarta dekedood ee uu, ma garanaysaa, u socday safarkan ugu dambeeyey. Waxyaabaha qaarkood waa aniga koori waxay u baahan yihiin in kabtanka iyo dee cidda meesha saaran horta la warsado, oo iyaga laftirkooga inta qolol kala duwan, Nabiilo, inta lagu xereeyo la weydiiyo bal recordkooga, meesha ay kasoo baxeen, siday u socdeen, waxaan oo dhan. Haddii waxa isdhaafi uu kasoo baxo, waa investigationkii booliiska caadiga halkaa loo baahan yahay. Recordkan hadda waxaa ku jira inay Ismiir kasoo baxeen. Ismiir waxay kasoo baxeen dalka Turkiga, waxay kasoo baxeen July 1deedii. Hadda waxay soo socdeen 19 cisho. Hase ahaatee 19-ka cisho badda safar kumay wada ahayn. Waxay istaageen qanaad Suez Canalka istaageen oo Masar. Waxa laba dekedood bay ka joogsadeen, Suez iyo Port Said. Labada dekedood bay ka joogsadeen. Suez markabku wuxuu taagnaa 7 maalmood ayuu taagnaa. Port Saidna wuxuu taagnaa almost like a day, like 18 saacadood ayuu taagnaa. Oo ahayd waxyaabaha isha indhahaygu qabta waxaa ka mid ah July 8deedii wuxuu taagnaa Port Said. Haddaad xasuusataan, July 8deedii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qaahiru isna joogay, wuxuuna waa ka gacanta salaamaya Cabdifataax Xasiisi, madaxweynaha Masar. Marka haddii uu markabku u rarnaa dowladda Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliyana uu Masar joogay, markabka hubka ee Muqdisho u rarnaya dowladda Soomaaliya u rarno markabka uu joogay, isku waktina meeshii ay taagan yihiin, dee su-aalo badan baa halkaa ka dhalanaya. Horta aniga, for example, aniga halkaas waxaa is yidhi macquul ma aha in ciddii lahayd iyo markabka ay meel qurahata wada taagan yihiin, oo weliba hubna uu saaran yahay. Eeg hadda, hub weyn badan ayaa saaran, toddoba gaari baa saaran intaan anigu arkay dusha sare, wax khaanadaha hoose ku jira ma ogi. Toddoba gaari, afar gaari oo jiib ahaayo xagga dambe, labada gaari oo ambalaaska ag yaala iyo halka gaari oo armored vehicleka oo xagga hore ku xidhan. Toddobada gaari, ambalaasku waa cusub yahay. Toddobada gaari ee meesha saaran, aniga sida iila muuqdaan intaan kamarada ka arkay, Nabiilow, waa gawaari used ama refurbished, ma aha gawaari wada cusub ma aha. Sawirada waxa iiga muuqda taayirada haddaad aragtid horta hubka gawaarida meesha saaran ee armoredka laguma dagaalamin, waayo xabad kama muuqato. Hase ahaatee haddaad taayiradooda u wada fiirsataan, taayirada haddaad si fiican u eegtaan, dhammaan taayiradooda waa la wada isticmaalay. Taayiro used ku wada jira oo wada xoqan oo aad arkaysid inay gaarigan la isticmaalay in muddaa intay tahayba. Marka anigow intaasaa saaran oo intaasaa iiga muuqatay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo markabkuna isku maalin bay joogeen meesha Qaahira. Port Said ayaana July 8deedii uu kasoo dhaqaaqay. Waxyaabaha isheedu kala qabatay waxaa ka mid ah markuu soo dhaqaaqay markabku wuxuu istaagay Port Sudan, deked ay leedahay dalka Sudan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo recordka ugu jirta in uu trackinka dhan waa dansaday markuu Port Sudan istaagay. Intaanu xeebtooda markuu taagan yahay waa uu dansaday ilaa uu Port Sudan kasoo baxayna signalku 7daa bilood oo dhan gadaal baanu raacay. Mar kale oo uu trackinka dansaday ma jirto, only marka uu Port Sudan taagan yahay maahne. Marka maxaad su-aashu waxay tahay markaa dee in haddii kabtanka iyo la weydiinayo sababta uu trackinka u dansaday maxay tahay, meesha dagaal baa ka socda oo cabsi waa timiday, mise waxa ay ku beereen Port Sudan oo ay hubkan ka soo qaadeen? Waxaynu ognahay hub badan oo Turkigu uu leeyahay oo la siiyey ninka la idhaahdo madaxweynaha Sudan oo meesha yaalay. Waxaa jira hub badan oo Turkigu uu leeyahay oo Libiya yaalay oo xaggaa ka soo galay. Waxaynu ognahay hub badan oo Imaaraadku RSF uu geeyey oo Sudan lagu dagaalamay. Marka hubku ma hub ganacsi halkaa laga soo raraa, mise wuxuu ka yimid dalka Masar iyo Turkigu markiisa hore kasoo rarmay? Su-aalahaasi waa su-aala u yaala Puntland. I hope inay wax badan ka ogaadaan, laakiin waxaan hubnaa oo recordka hadda ku jira in uu markabku istaagay Port Sudan isagoo trackinkiisu u dansan yahay. Uu ka soo baxay Bishu markay ahayd 14-kii July ayuu halkaa 2 cishu joogay mise 3 cisho adigu 10-kii. Waxyaabaha waan soo sheekabooday Nabiilowe. 8-dii July Boorsaciid buu ku xidhnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 8-dii July Qaahiruu joogay. Okay, markabku bishii wuxuu Masar ka soo dhammaaday oo uu ka soo dhaqaaqay 10-kii July. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Masar wuxuu ka baxay 10-kii July. Eeg hadda, isku maalin bay meesha wada joogeen, isku maalinna waxay kasoo wada dhaqaaqeen Masar. Addis Standard haddaad eegtaan joornaalka oo Itoobiyaanku ay leeyihiin, waxay aad ula socdeen safarka madaxweynaha Soomaaliya oo uu Masar ku jiray, aad ula socdeen, daqiiqad daqiiqad baynu soo report garaynayeen. Waxa ku jira time stampkii baa ku yaala, xilliga ay soo report garaynayeen, taariikhda ay soo report garaynayeen. Halka haddaad ka raacdo oo aad dhigto datada markabku siduu u socday, way isdabaqayaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Masar joogay, markabku markuu Boorsaciid ku xidhnaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Masar ka dhaqaaqay, Basar markuu kasoo dhaqaaqay oo 10-ka ahayd. Wuu soo socday markabku, Boor Suudaan 2 cishuu joogay iyo intuu safarka ku jiray. Somaliland Lowyacaddo Saylac wuxuu soo gaadhay July 15-keegii, 5:34 galabnimo ayuu soo gaadhay. Hase ahaatee biyaha Somaliland wuxuu ka soo galay meesha la dhahda Laasqoray. Inta ugu dambaysa waynu istaagi doonaa, laakiin Jabuuti Eritrea biyaheega ma gelin mana istaagin. Jabuuti biyaheega ma gelin mana istaagin. Somalilandna orod buu kusoo dhaafay. Marka wuxuu ku Saylac ayuu ku beegnaa, aad buu ugu dhowaa 12 nautical mileska. Recordka waxa ku jira waxa uu ku tusinayaa nautical mileska biyaha ee Somaliland halkay ku joogaan, nautical mileska biyaha Jabuuti halkay ku joogaan iyo markabka halkuu marayay, khadku safarka ku jiray. Somaliland Lowyacaddo Saylac wuxuu soo gaadhay July 15-keegii, 5:34 galabnimo ayuu soo gaadhay. Hase ahaatee biyaha Somaliland wuxuu ka soo galay meesha la dhahda Laasqoray. Inta ugu dambaysa waynu istaagi doonaa, laakiin Jabuuti Eritrea biyaheega ma gelin mana istaagin. Jabuuti biyaheega ma gelin mana istaagin. Somalilandna orod buu kusoo dhaafay. Marka wuxuu ku Saylac ayuu ku beegnaa, aad buu ugu dhowaa 12 nautical mileska. Recordka waxa ku jira waxa uu ku tusinayaa nautical mileska biyaha ee Somaliland halkay ku joogaan, nautical mileska biyaha Jabuuti halkay ku joogaan iyo markabku halkuu marayay. Khadkuusa u raacay, laakiin marnaba kuma soo xadgudbin ilaa iyo laga soo gaarayay magaalada Laasqoray. Marka sheekadaasina waa xagga dambe waynu soo soconnaa. Saylac baan markaa kusoo horeynanaa. Saylac wuxuu soo gaadhay markabku July 15-keegii, 5:30 galabnimo. Speedkiisuna wuxuu ahaa 9.8 knots buu ahaa speedkiisu. Markabka haddaad eegtid qalabka uu wado, alaabta uu culus yahay, speedkiisu waa speed sare aanu isleeyahay. Kulli ciddii maraakiib waday ama raacdayba halkaas ku fiican dee inay halkaas haddii datada akhrin karaan. Magaalada Lughaya wuxuu soo gaadhay July 15-keegii. Isla maalintaa uu Saylac joogay, 9:15 habeennimo ayuu magaalada Lughaya dulmaray, isagoo isla speedkii ku socda. Marnaba ma naaqusin, marnaba ma leexan. Markabku waxa uu Saylac iyo Lughayo dhexdooda socday qiyaastii dhowr iyo toban saacadood, qiyaastii 5-tii galabnimo ilaa 9-kii habeenimo. Maxaa la dhahaa, 4 saacadood miya? 4 saacadood, sorry, 4 saacadood iyo badh meelaha. Waa 5:34 galabnimo oo bacda casara Saylac ayuu ku beegnaa, Lughayana 9:15 habeenimo. Isla toos buu soo dhaafay Lughaya. Berbera wuxuu soo dul istaagay habeennimadii midnightkii, 12:42 July 16-kii. Isla habeenkaa Lughaya, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil. Halkaas markuu taagnaa wuxuu soo gaadhay 4-tii subaxnimo, salaadii subaxnimo ayuu soo gaadhay halka. Markabku speedkiisii waa naaqusay. Speedkiisi markan wuxuu ahaa 5.6 knots ayuu marayay. Aad buu usoo naaqusay, wuxuuna sameeyey xagal 90, 90 degree buu xagga xeebta Somaliland usoo leexday. Ma soo gelin weli biyaha. 90 degree toos ayuu soo leexday. Rikoorkiisoo dhan gadaal baan raacay. Marka keli haata ee uu markabku 90 degree samaynayay waa marka uu deked ku xidhanayay. Inta kale oo uu socday one marnaba ma samayn 90 degree xagga Somaliland. Waxaan jeedaa dekedaha kale uu marayo, dhulka uu marayo o dhan 90 degree toosa ma leexan. Halkaa Karin waxyaabaha cajiibkale waxaa ka mid ah uu istaagay markabku badda xuduudda Somaliland.
Halkaa xadka Sanaag iyo Berbere ay iska galaan ayuu markabku taagnaa muddo 11 saacadood. 11 hours buu taagnaa, laga soo bilaabay July 16-keegii 4tii subaxnimo ilaa maalintaas 1dii iyo 7 aduu ilaa duhurkii. Waa from salaadii subaxnimo ilaa iyo bacdqadadii, qiyaastii 11 saacadood oo dhammaystiran. Karin anigaa kuuri 90 degree buu soo sameeyey. Markan uu soo istaagayo uu soo qaboojiyo markabkan, waanaad arkaysaa speedkiisu inuu soo socday oo hoos soo qaboobayay ilaa iyo Karin marka uu istaagay. Halkaas zero waxa ugu qoran knots. Waxay taasi kutusaysaa inuu markabku joogay 11-ka saaco ee uu Karin dul taagnaa. Uu istaagsanaa markabku, uu joogay, ma dhaqaaqin, zero speed buu ahaa. Wuxuu ka dhaqaaqay Karin qiyaastii 2dii duhurnimo, wuxuu gaadhay magaalada Maydh isla maalintaa 4tii 49 galabnimo, waa bacda casar ayuu wuxuu gaadhay Maydh iyo Ceeri Gaabo ayuu dul maray. Speedkiisuna waxaa 8.7. Sidii hore Lughayiyo Berbere uu ku socday ma aha, laakiin speedkiisu weli okay weeyaan. Waxyaabaha cajiib kalen arkay waxaa ka mid a maalinta July 16-keedii dagaal ba ka dhacay magaalada Badhan. Nabiilo, harka fiirso. Markabku halkaa markuu taagnaa Badhan, Maydh oo Ceeri Gaabo ku beegan dekedaa Maydh, wuxuu soo galay xuduudda Somaliland. Xuduudda Somaliland 12-ka nautical miles buu soo galay, wuxuuna ka soo galay inta u dhaxaysa Maydh iyo Laasqoray. Laasqoray ayuuna istaagay isla exactly marka uu dagaalku socday. Datada dagaalka oo dhan haddaad dib u eegtid oo aad ag dhigtid dagaal, waxaad ujeedaa datada markabka Baran. Meesha markabka uu taagnaa waxay ahayd Laasqoray. Baranna waad garanaysaa halka ku taalaan, 50 mayloo keli hataa u dhexeeya meeshuu dagaal ka socday iyo meeshuu markabku taagan yahay. Wuxuuna taagnaa bartaa 6 saacadood. Waa marka labaad ee xuduudda Somaliland istaagay. Marka saddexaadna Boosaaso waa marka la qabanayo.